Allahi tacaala wabarakaatuhu. Waa bahda Garasho Films. Maanta waxaan ku sugannahay xeebta Liido. Waxaan usoo damaashaa tagnay xeebta Liido. Dhammaan bahda nagu xidhan ee Garasho Films waxaan leeyahay tuug soo gaara videogan, subscribe, sii share garee asxaabtaada si ay la wadaagaan. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan soo gaaray xeebta Liido. Waxaan sugaynaa dadyow kaleente ama aan la qaadan doono asxaabta ku sugan xeebta Liido si ay u arkaan damaashaadka iyo dalxiiska ay u soo tageen barnaamijka xeebta Liido. Waxaa garabkayga taagan saaxiibkayga Cumar Hilowle oo ka tirsan bahda Garasho Films. Ee Cumar, ku soo dhawow.
Ku dhawaa walaal. Maanta waxaa usoo dalxiis tagnay degmada Cabdicasiis, marka gaar ahaan xeebta Liido. Jibi ayaa ku qaadanayna maanta bahda Garasho Films. Sidaa waanay waa u wada dhannahay. Marka insha Allah hadduu Ilaahay yiraayo, marka dad badanaa meeshaan kasoo muuqan doono asxaabta Garasho Films oo ka mid tahay. Marka saas ogaada.
Waa tahay asxaabta, mar walbar waxaan jecel lahaa inaan idin soo xiiso gelino views idin xiiso gelinayo, aan idinku qancinayno idinka ahaantiina. Markan waxaan rajaynaynaa inay nagu soo biiri doonaan asxaab ka tirsan asxaabta Garasho Films. Waxaanu sii gudageli doonaa weydiinta ama asxaabta siday ugu arkaan maalmaha Jimcada iyo Khamiista oo isbuucii ah. Hooyooyinka iyo carruurta ilmahooda ayaa labadaas maalin u hela jaanis si ay ula baashaalaan. Markanna waxaan ku sugannahay xeebta Liido. Waxaan weydiin doonaa dadyowa qaarkood si ay u arkaan damaashaadka ay u imaadeen xeebta Liido. Weli waxaan ku wada jirnaa damaashaadka iyo baashaalka ee xeebta Liido. Maantana waxaan weli sii wadnaa asxaabta ka mid ah inaan nii tusno baashaalka. Soo dhawow maanta waa
Maanta maadaama oo maalin ay tahay maalin Jimca, waxaan soo boqay badda Lii aad iyo aad quruxda badan, maasha Allah, baad aad u shidan tahay, maasha Allah. Waxaa jeclahay inaa oo aad u damaashaano badda Liida, xeebta Liida maanta aad u soo boqday.
See u aragtaa maanta maadaama maalin Jimca ay tahay soo booqasho tagtay, maxaad dareemaysaa?
Wallahi maasha Allah, I'm happy. Waxaa dareemaya happy, farxad kale. Soomaaliya mataqaanaa dalaa dalka ahayn dareen ku jooga saaxib. Maanta waxaa dareemaya farxad dhabadkeeda dareemin, because maxaa yeele waxaan joogaa dalkeygii, waxaan ku baashaalay xeebteyda aad quruxda badan iyo maaragtay dadkii qurux badan kala duwan iyo sarag aad qurux badan ay maanta aad aad u damaashaadaya.
Waa mahadsantahay. Haddaa kula qabto maanta, haddaa waddan kale joogi lahayd iyo hadda meesha aad joogto waddankaaga, maxaad dareemi lahayd oo isdhihi lahayd?
Wallaahi waxaa dareemi lahaa cuqdad aad badan, sababta waddan kale haddaa joogto waxaa dareemi waa loo cunsureynaa. War waddanka dareen ku jooga saaxib, warkeyga waa soo dhimiyaa saaxib no.
Waa mahadsan tahay. Weli waxaan ku wada jirnaa barnaamijka Gargaar Tijaabe dubista asxaabta. Marka waxaan leeyahay waxaan soo qaban doonaa asxaabta mid ka mid ah damaashaadka maanta xeebta Liido aan ku sugannahay. Waxay gashantahay xeebta Liido. Page-kan follow garey, subscribe dheh, comment hoosta saaxiib soo dhawow.
Saaxib, waa dhawaa, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Maanta waxaa joognaa xeebta Liido maanta oo Jimco ay tahay. Waa ku damaashaadnaa, waqtigana meeshaa ku dhumanaa, maadaama aynaa dhalinyaro meeshaan iska damaashaa oo jaanis laisku hanin oo waxbarashay wax loo kala mashquulsan yahay. Saasaa marka saaxib.
Sidee u aragtaa hadda waxaa ku sugan tahay xeebta Liido? Debiga qaarkooda ujeed dadku waxay u imaadaan qaar damaashaad, qaar waxay u imaadaan baashaal. Adiga maxaa u imaaday hadda?
Wallahi ani waxaa u imaaday qaab baashaal oo dabaal dabaal iyo wax yar oo banooni oo fresh camal ah, jirkaana aan fresh ka helaa, waxaasoo kale saaxib.
Jirkaa ku furfurtaa, jimicsigaa ka qaadaa. Waa mahadsan tahay. Waxaan weli waxaan kusii wada jirnaa damaashaadka iyo baashaalka asxaabta. Marka waxaan soo qabanaa mid kaleente. Saaxiib, soo dhawow. Waxaan ku sugannahay xeebta Liido maanta. Ka waran, kabar bixi.
Walaal, waa dhawaa, maasha Allah. Magacayga waa Cabdikaafi Ibraahim Cabdi. Maanta xeebta Liidaa imaaday. Maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta dalkeena waa inaa ku dalxiiso. Dadaa dalka waa dareen ku joog ebelaa hore loo dhahay. Haddeertaan maanta Liidaa joogaa. Kusoo dhawaada saaxiib.
See u aragtaa maanta maadaama tahay maalin ajaanis haysid oo maalin Jimcaha ay tahay oo maalmaha kalenta ay ka duwan tahay, maxaad dareemaysaa oo gooni ku ah adiga iyo dad Soomaaliyeedba?
Wallahi aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaad dad oo maanta oo walaalihii ah oo la joogo dal Soomaaliya waa xeebtaan aad iyo aad u fiican, aad aad iyo aad u weyn oo dadka intaa dad aad joogaano. Aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta.
Waa mahadsan tahay. Maalmaha kale jaanis ma haysaa mise maalin Jimcada bisa imaadaa xeebta mise meelaha kalenta baashaalka?
Wallahi maalmaha kaleentan marmaraa imaadaa, Jimca dhaafaa u imaadaa insha Allah. Maalmaha kaleentan insha Allah waa imaan doonaa haddaa la yidhaaho insha Allah.
Waa mahadsan tahay.
Oo jaanis laisku hanin oo waxbarashay wax loo kala mashquulsan yahay. Saasaa marka saaxib.
Sidee u aragtaa hadda waxaa ku sugan tahay xeebta Liido? Debiga qaarkooda ujeed dadku waxay u imaadaan qaar damaashaad, qaar waxay u imaadaan baashaal. Adiga maxaa u imaaday hadda?
Wallahi ani waxaa u imaaday qaab baashaal oo dabaal dabaal iyo wax yar oo banooni oo fresh camal ah, jirkaana aan fresh ka helaa, waxaasoo kale saaxib.
Jirkaa ku furfurtaa, jimicsigaa ka qaadaa. Waa mahadsan tahay.
Waxaan weli waxaa kusii wada jirnaa damaashaadka iyo baashaalka asxaabta. Marka waxaan soo qabanaya mid kaleente. Ee saaxiib, soo dhawow. Waxaan ku suganahay xeebta Liido maanta. Ka waran, kabar bixi.
Walaal, waa dhawaa, maasha Allah. Magacayga waa Cabdikaafi Ibraahim Cabdi. Maanta xeebta Liidaa imaaday. Maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta dalkeena waa inaa ku dalxiiso. Dadaa dalka waa dareen ku joog wixii ebelaa hore loo dhahay. Haddeertaan maanta Liidaa joogaa. Kusoo dhawaada, saaxiib.
See u aragtaa maanta, maadaama tahay maalin ajaanis haysid oo maalin jimcaha ay tahay oo maalmaha kalenta ay ka duwan tahay, maxaa dareemaysaa oo gooni ku ah adiga iyo dad Soomaaliyeedba?
Wallaahi aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaa dad oo maanta oo walaalihii ah oo la joogo dal Soomaaliya waa xeeb aad iyo aad u fiican, aad aad iyo aad u weyn oo dadka intaa dad aad joogaano. Aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta.
Waa mahadsan tahay. Maalmaha kale jaanis ma haysaa mise maalin jimcada bisa imaadaa xeebta mise meelaha kalenta baashaalka?
Wallaahi maalmaha kaleentan marmaraa imaadaa, jimca dhaafaa u imaadaa insha Allah. Maalmaha kaleentan insha Allah waa imaan doonaa haddaa la yidhaaho insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Todobada Garasho Films mar walba waxaan jecelnahay in aan idin soo bixino barnaamij idin xiiso gelinayo. Dalxiiskeenna maanta wuxuu ku saabsanaa xeebta Liido. Waa anigoo ah Kabtan Aja. Subscribe-ka ka iloobin, asxaabta oo sii share gareey. Waa idin salaamaya.
Iskale marka hore meeshaan isku kaa keenay. Midda kale, inaad dalxiis yar u soo baxna aadaa ugu faraxsanahay. Maanta jawigeyga ma koobno, wallaahi lama qiyaasi kara. Aadaa u faraxsanaa run ahaantii. Barnaamijyo badanna waa soo wadnaa oo meeshaan haddaa nagala soco doontaan. Aadaa u faraxsanaa marka.
Waa ku mahadsan tahay, Farxan. Dareenkaaga hadda waa sidee, maadaama aad shanta maalin aad jaanis aa haynin, maalin jimcada khamiista keliya jaanis aa haysid? Laba maalin, khamiis jimcaha, waqtigaada maxaa ku bixisaa? Ma inaad badda imaado baashaashid, inaad dalxiisid, mise inaa oo waxbarashada ogtii dadaashid?
Warni horta beenta amaan, shanta maalin ani jaamacadaa dhigtaa. Labada maalinoo soo hartana saa maalinka jimcaha camal madadaalo meelahaan iska imaadaa, Liido oo kale maraa salax dheelaayo. Marka aad iyo aad walaa aadaa wanaagsanaa sideeda kale.
Waa mahadsan tahay, Farxan. Haddii aan kula kaftamo, dadka badda imaado waa laba qofood. Midna wuxuu u imaadaa inuu badda ku dabaashto, midna inuu fiirsado u imaada. Adiga kee baa tahay? Minaad dabaaltaa u imaadaa mise inaad banaanka fadhiistaa u imaadaa?
Horta su'aal fiican waaye. Aniga labadaba waa u imaadaa, marba qorshaa leeyaha, laakiin hadda camal ani dabaal uma imaanin maanta camal.
Waxaa u imaaday damaashaadoo kale.
Baashaalaa u imaanabo koos waa isla soconnaa soo maha. Baashaalaa u imaada maanta oo kale. Jimcaha dambaa rajeynaya inaan qubaystano.
Insha Allah, hadduu Ilaahay garaan noqdo. Kaas wuxuu ahaa Farxaan oo ka mid ah bahda Garasha Films. Asxaabta, markan waxaa soo qabanaya mid kaleente oo damaashaad u imaaday. Marka halkan aan ku sugannahay waa xeebta Liido. Anigu waa Kabtan Ajaa iyo bahda Garasha Films. Dhammaan waxaa idin leeyahay, asxaabta, soo dhowaada, page-ka sii follow gareeya, page-ka waa page-kiina. Waxaa hadda soo dhawaanaya Axmed. Saxiix Axmed, soo dhawow. Waxaan ku sugannahay xeebta Liido. Sidee ugu aragtaa damaashaadka maanta, maadaama tahay jimce eh?
Aada weyn. Bismillaah. Dhammaan waxaan salaamayaa bahda ku xiran Garasho Films. Sidaad wada jeedaan, maanta waxaa ku sugannahay si aan jawiga u bedelano xeebta Liido. Run ahaantii meeshaan xasuus gooni ay ugu leedahay, waxaa iigu dambeysay muddo fog. Maantana waa ku faraxsanahay anoo howlo shaqa ku jiro inaan halkaan jawi ku qaato, halkaan jawi inaan ku qaato aada ugu faraxsanahay, maasha Allah. Indhahayga waxay qabanayaan maamooyin ilmahoodii, muxuu ahaa, Ilaah kuma darnaada, gacmaha ku haya, wiilal qurux badan ayagana meeshaan usoo dalxiis tagay. Marka waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, khaasatan ragga Muqdisho jooga, dadka Muqdisho jooga, micnaha ragga keliya haddaa dhaho waxay noqonaya mogtaa ragga fariinteeda ragga bisay ku soconay. Marka waxaan leeyahay bulsho weynta ku dhaqan gobolka Banaadir waxay isugu yimaadaan halkan, waa lagu kala axwaal qaadaa, waa lagu baashaalaa, waqtigaa lagu qaataa. Annagana dadkaasaa ka mid nahay. Waxaan idin leenahay 1001 jeer, 1001 jeer soo.
Fikir ahaantaada ka bixi, sidee kula tahay maanta qaabkan jawiga soo baxda iyo waxa indhahaada ay qabtaan?
Jawi waxaa ku soo aaday horta badda maanta ay kacsan tahay, laakiin xilli waxaa imaan jiray badda. Hadda waxaa lagu leeyahay qof walba waxay ku leedahay badda way kacsan tahay. Sida qaar inaa isfashil lama rabo ani adiga ogtahay. Xilli waxaa imaanayna derbiyada ay tegaysa Iliid iyo beachka ay tegaysa tegayna aa imaanayna ku dabaalanaynay, laakiin maanta waxaa u nimid waxay tahay in bulshada dareenka ay ka qabto, muxuu ahaa, Ilaah kuma darnaada, meeshaan aa caddaynaha aad u weyn aa caddayno. Waxayna ka mid tahay dalxiisyada ay ku tegayno goobaha qaar.
Haddaan nahay bahda Garasha Films, waxaa soo socdo muuqaalo kale oo aan idiin qarinayno. Muuqaalka muuqaalo kale hadduu eebweyne karaal noqdo. Jasiira haddaa usii qisho, Jasiiriya abaydhaxan aa ku soo xigtay, insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Sidoo kale beerta Daarusalaam waa u soconnaa, insha Allah, idina waa idiin soo soconnaa idin leenahay. Marka waxyaabo badan oo aan qarinaya jiro, intaas baa haddaan sheegay waa inta caamka ah qof walba maskaxdeeda kusoo dhacaysa. Marka waxaan leeyahay kabtankaa ku wareejinaa mar kale.
Bahda Garasha Films, mar walba waxaan jecelnahay in aan idin soo bixino barnaamij idin xiiso gelinayo. Dalxiiskeenna maanta wuxuu ku saabsanaa xeebta Liido. Waa anigoo ah Kabtan Aja. Subscribe-ka ka iloobin, asxaabta oo sii share gareey. Waa idin salaamaya.
Ilaa dhammaadka muuqaalka haddaad nala soo gaartay, waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayna. Ha iloobin subscribe inaad tiraahdo channelka, like-na nagu dhiirigeli. Waa mahadsantihiin.